Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC. Xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Inta uu warka hawada ka baxaya idinkoo ku mahadsan daawashadiisa, waxaan la socodsiin doona haddii weynuhu idmo anigoo Sharmaaka Xuseenahay. Qodobada waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hoos u dhigay awoodaha Ra-iisul Wasaare Roble. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka, waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Guddoomiye xisbiga UCID oo baarlamaanka Somaliland ugu baaqay in ay soo saaraan sharci ka dhan ah siyaasiyiinta Somaliland ee Xamar ku sugan. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca wararka warbaahinta SBC ee daawadeel u diyaar garoob qodobada oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hoos u dhigay awoodaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wariyahayga Cabdiqani Boos haynoo dhamaystiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkan ayaa lagu faafiyey qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu go-aankan qaatay kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ka weecday waajibaadka loo igmaday ee xukuumadda, kaas oo ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey golaha shacabka 1dii Mey 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintiisa. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jahayn kara qallaasa siyaasadeed iyo mid amni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista ama xil magacaabista, inta la dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Farmaajo ayaa sheegay in Rooble uu sameeyey tallaabooyin xadgudub ku ah xuquuqda mushaaraadka ciidamada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in arrintani aysan hakin doonin howlaha doorashooyinka oo ay sii socon doonaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu yidhi, inta lagu guda jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah sii socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyaga oo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo sida oo kale magacaabis inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka ee dalka. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee lagu hakinayo awoodaha ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay imanaysaa xilli uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo gundhig u ahayd kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiqani Boos, SBC.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon haynoo faahfaahiyo.
Dagaal khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi ayuu afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ku sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ku dagaalamay dhul mid walbaba uu sheeganayo milkiyadiisa. Waxaa jira khasaare nafeed, waxaana halkaasi uu dhaawac ka soo gaaray taliyihii ciidanka Haramcad Fanax oo halkaasi uu tegay sidii uu kala qaadi lahaa ciidamada halkaasi isku rasaaseeyey. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jiro.
Bismillaah, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdadii ka dhacday isgoyska Banaadir. Waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgoyska Banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo. Dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay.
Laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtan waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayay, ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhex gashay labadii maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Marka wax kaloo problema ma jiro. Dagaalkan wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidanka dowladda israsaaseeyey, ma aha shaksi kasta oo wata dareeska dowladda ama darees dowli ah, ama military ha ahaado, booliis ha ahaado, ma noqon karo askari dowla. Askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekelow ka tirsan yahay. Heekelka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay. Laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna haddeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii inta dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda, ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba wafdiga beesha caalamka ayaa waxay kormeereen, booqashano ku tageen howlalka loogu talagalay in lagu tababaro ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xafiisyada ay ku shaqaynayaan guddigu.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr James Swan, safiirka European Union, safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kaloo ballaaran oo la jiray. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii horey loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa. Ugu dambeynna waktiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FIIT ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa, maadaama doorashadii upper house, aqalkii sare, ay dhammaatay, gabagaba ay tahay, stateyada ay soo gabagabeeyeen, inta kaloo yaroo hartayna waktigooda lagu dhammayn doono, si loo bilaabo tii aqalkii hoose iyo qaabkii loogu diyaar garoobay ayaan aada uga wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay doorashada amnigeeda iyo security-ga doorashada sidii uu noqonayo iyo sida loo diyaarinayo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed oo tartamayaasha ah ay heli doonaan cadaalad iyo doorasho xor ah, ayna heli doonaan wakti ay ku campaign gareeyaan iyo ay bulshadoodii iyo constituency-goodii iyo deegaanadii laga soo dooranayo ay kaga hadlaan. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in waktigii ugu dambeeyey jadwalka ahaa ee ay soo saareen guddiga FIIT inuu ku dhaco waktigeedii doorashada ay ku bilaabato, haddana ay sii bilaabato qabanqaabadii.
Waxaan kaloon soo kormeernay oon aragnay goobihii aan ugu talagalnay inay ka dhacdo doorashada oo ilaa iyo saddex goobooda, iyo sidii loo diyaariyey iyo sida ay u diyaar garoobeen. Kulanka waxaa qayb ka ah guddiga SEIT South West, sida ay ugu diyaar garoobeen iyo goobihii ay diyaariyeen iyo xafiisyadoodii iyo qalabyadii oo hadda u imaan doonto sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimahaasaan ka wada hadalnay. Si aada iyo aada u fiican yaan iskaga fahanay arrinta amniga sidaasoo kale iyo qeybaha ka qayb noqonaya iyo sidii loo horumarin lahaa intaba waa isku fahanay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii uu u socon lahaa dadaaladii iyo waxa yarka ahaa oo meediyaha dowladda federaalka dhex maray madaxda, in aanan la joojinin dadaalkii iyo isku dayadii fiicnaa oo aan wadnay oo xal u helista ahaa, si aanan dib loogu noqonin. Ayadana aadaan isugu fahanay, waana wadaynaa dadaalkii insha Allahu tacaala.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhagax dhigay xarunta laga dhigi doono warshada soo saarta oksijiinka. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa qodobka soo socdo qalinka u qaatay.
Gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo kusimaha gudoomiyaha degmada ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa maanta si wadajira u booqday dhulka laga dhisi doono goobta la dhigi doono warshada ogsajiinka, si bulshada maalin kasta u dhimanaysa fayraskan ay u helaan goob casri ah oo lagula tacaalo xanuunkani. Dhulkan maanta la dumiyey dib u habeen lagu samayn doono waxaa iska lahaa markii hore dowladda, waxayna qayb ka ahayd hantida dowladda, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka Puntland si halkan looga dhiso xarunta ugu weyn ee warshada ogsijiinka laga helo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse iyo Siciid Maxamed Waraabe, isuduwaha caafimaadka gobolka Bari, ayaa si wadajira isugu wareejiyey dhulkan oo la rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso, kadibna lagu rakibo warshada ogsijiinka oo dowladda iyo bulshadu ay soo iibsatay.
Sidaa daraaddeed howlaha caafimaadka iyo qadiyadda oksijiinka waxaa iska kaashan doona guddiga keenista warshadda iyo rakibiddeeda iyo wasaaradda caafimaadka. Arrintaasi waxay ku wareegaysaa, haddii laha yidhahdo, wasaaradda caafimaadka ayaa dhismaheeda iyo shaqadeeda la wareegaysa haddii laha yidhaahdo. Annagu ka dowlad hoose ahaan iyo gobol iyo qayb ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaan u bannayno meeshii la dhigi lahaa warshadda. Waxaanuna u bannaynay dhulkan oo aan ugu eexanay amni ahaan iyo magaalada bartankii inuu yahay, dhul dowladeedna yahay oo wax hadal aanay ka jirin. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ciddii nagala shaqaysay oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Sheekh Fu'aad, xogeyaha dowladda hoose.
Waxaan halkaan maanta kula wareegaynaa wasaaradda caafimaadka, anigoo halkan ku matalaya dhulka loogu talagalay wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyey, kaasoo looga faa'iidaysan doono dan caama. Markii horena dan caama ahaa, haddana dan caama looga faa'iidaysan doono. Goobtaan waxaa ka bilaaban doona dhisme degdega haddii Ilaah yidhaahdo, waxaana lagu rakibi doonaa warshaddii oxygeenta ahayd iyo goobihii kaydka loogu samayn lahaa iyo waxaas oo dhan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno sida warshadda uga qayb qaadanay, si lamid in looga qayb qaato dhismaheedana. Waxaan rajaynaynaa in guud ahaan Puntland iyo gobolka Bari uu isku fillaan doono.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa ugu baaqay bulshada in marka ay timaado baahi guri looga baahan yahay in dadka degan xarumaha dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u banneeyaan.
Hantida dawladda cid kasta oo ku jirta maalintii loo baahdo hadalkuma jiraayo. Meel kasta oo danguud looga baahanayo qofkii ku jirow haddeer ka diyaargarow. Hadhow layma sheeginiyo waa laysoo tilmaamaya ma jirayso. Waxa danta guud lagu qabanayo qofna ma laga sugayo. Markii loo baahdo dan caama weeye, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaan leenahay cid kasta oo gacan ka geysatay ama ka shaqaysana waa mahadsan yihiin. Guddoomiyaha gobolka, degmada, waxa weeye wasaaradda caafimaadka, waxaa loo wada socdaa dan guud weeye. Waxaa laga hadlayo waa coronavirus iyo ummadda meeshii lagu badbaadin lahaa, meeshii haamaha loo dhigi lahaa. Waxa weeye bulshaa soo gaday, dawladdaa soo gaday, waa la soo wada diyaariyey, iskutashi baa lagu keenay. Dhulkii dawladda markii loo baahdana cid laga baryayaa ma jirto. Kuwo badanoo hadda hareeraha iyaga ka muuqda baa daba joogi doona haddii Alla idmo. Yaysan wax badan moodin kuwa aan maanta aanaan duminayn inaanaan berri dumin doonin. Haddii loo baahdo waa dumin doonaa haddii Alla idmo.
Waxa weeye oksijiintu waa naftii ummadda waaye. Wax badan baa leeyahay oksijiin la'aan baa jira, dawladdu ma keenin. Markii la keena in dhulkii la isku dhejiyo caqli noqon mayso. Waxaan leenahay ha la banneeyo dhulka dawladda, ha la banneeyo, ha loo diyaar garoobo. Isbartiibadii baa ku xigta.
Reer Boosaaso inay danta guud ka seexdaan wax caqligala maaha, wax la qaadan karana maaha. Magaalooyin kale horumar baa ka socda, wanaag baa ka socda, isimadoodii baa shaqaynaya, nabadoonnadoodii baa shaqaynaya, ganacsatadoodii baa shaqaynaysa, shacabkoodii baa shaqaynaya, gabdhahoodii baa shaqaynaya. Dadkii reer Boosaaso aawe, xaggee jidhaan? Looma dulqaadan karo arrintaa. Reer Boosaaso meesha ka kaca, magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, ciidamada booliiska dhinac istaaga. Waxaan leeyahay ciidamada booliiska si gaaraan ugu mahad celinayaa oo maanta qorraxdan taagan oo shaqada danta guuda ka shaqaynaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Hawl kama daalo, weli waa ogadii ilaa Boosaaso la safeeyo, halkaa ka sii wada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo muddadii 4ta cashaad arrintaa aan ka fadhiisan oo telefoonka ku jiray, sidii arrintaa ilaa la rakibona aan ka fadhiisanayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dukumentiga dhulkan iyo amaradii ka soo baxay dowladda aan ku wareejiyo duqa degmada, si uu ugu wareejiyo wasaaradda caafimaadka oo maanta dhulkan iyadu si toosa ula wareegaysa. Waa dhul dowladeed, oksijiinta dowladda maamulaysa. Wasaaradda isuduwi baa halka jooga, sarkaalka ugu sarreeya gobolka.
Dhulka maanta la burburiyey dib u habeen lagu samayn doono waxaa dhowaan laga dhisi doonaa guri weyn oo la dhigo warshadda oksijiinka, taasoo dhowaan soo gaadhay magaalada Boosaaso, bulshadana ay u qabeen baahi weyn, maadaama xanuunka coronavirus uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kusii fidayo deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Golaha deegaanka magaalada Burco ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadda 2021, 2022. Wariyahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo faahfaahinaya.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ansixiyey sanad miisaaniyeedka 2022-ka. Kalfadhigan oo socday muddo 3 casho ah ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana kalfadhigaasi iyo sanad miisaaniyeedka la ansixiyey ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la bixiyo cashuurta.
Golaha deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda ama mala'awaalka ama ku talagalka miisaaniyadda 2021, 2022. Oo daraska miisaaniyadda ee 2022 ee golaha deegaanku ansixiyeen wax badan baa ka muuqanaya. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii hore ee 2021 ee bilihii ugu dambeeyey aynu ku jirro waxay ahayd 27 bilyan 503 milyan 899 724 shilin Somaliland. Maanta waxay u eg tahay labanlaab iyo wax ka badan ku talagalka oo daraska miisaaniyadda 2022, waxaanay noqonaysaa 45 bilyan 413 kun 176 592 shilin Somaliland. Waxay halkaa ka muuqata muuqaal xajmi weyn, koror weyn oo tadawur ay ku samaysay degmada Burco dakhliga, insha Allahu, ama mala'awaalka 2022 ee dowladda hoose. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay samaynaysaa maalinba maalinta ka dambaysa tadawur bay samaynaysaa. Waa in ay dhaqaalaheeda iyo dakhligeeduna la jaan qaada. Xoolihii noolaa way naga maqan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala hadday iyaguna inoo soo baxaan ama Ilaahayba inoo furo, toos inoogu socdaan degmada tan Burco ama gobolkan Togdheer oo sayladda ugu weyn Geeska Afrika ku taallo, biidni Illaahi tacaala, Ilaahay sidaanu ka rajaynayno waxay noqonaysaa taa 45-ka bilyan iyo wax ka badanba way soo baxayaan. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha reer Burco waxa weeye inay iyaguna ku talagalaan. Keliyaanu dadka ka codsanaha waxa weeye inay si hagar la'aan ah ay u soo bixiyaan cashuurta lagu leeyahay, hadday tahay ta ardiyadda, hadday tahay ta liisamada, hadday tahay ta dhulka bannaan iyo wixii la midaba, dhammaan inay cashuurta soo bixiyaan.
Saako aanu halkan taagannahay, waxaanu si wada jira annagoo golaha deegaanka ku ansixinay oo ku meel marinay miisaaniyaddii 2022 oo aanu meelo badan ka hoga tusaaleynay iskana taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad bay noo tahay ka golo deegaan ahaan iyo xoghayaha dowladda hoose oo isaguna ah dee raggii rugcadaaga ahaa ee halka ka soo shaqeeyey ee khabiirka ku soo ahaa, inaannu si wada jir ah wax ka beddela ugu samaynay, aanu ku meel marino cod aqlabiyada. Waxaanu saaka halkan bulshada Burco uga jeedinaynaa In miisaaniyadda 2022 golaha deegaanka degmada Burco ku meelmariyey 45 bilyan iyo something weliba, halka ay markii hore ahayd 27 bilyan. Differencega u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya halkaas waad arkaysaan. Ilaha lagu saleeyeyna meel kale kama soo maaxan. Ilaha cashuurtan ama dakhligan malaawaalka ka soo ururaya waxaa weeye waa ilaha Burco, Burco gudaheeda weeye. Haddaba bulshada qiimaha badan ee sharafta badan ee reer Burco, waxaanu ka codsanaynaa qof kastoo cashuur ku waajibtay, hadday guri tahay, hadday dhul bannaan tahay, hadday ganacsi tahay iyo haddii wax kale tahayba, inay si wanaagsan isu berber taagaan golaha deegaanka, cashuurtaana ay, maxaanku dhahdaayey, marka loo yimaado ay soo bixiyaan oo dadaalkeeda iyaduna ay la yimaadaan. Annagana waxaana laga doonaya waxaa weye inaanu isbeddel muuqda iyo horumar wixii aanu bulshada ka qaadnay aanu ku muujinno, aanu wixii aanu ka qaadnay halkaa iyo halkaa iyo halkaasay galeen.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa baarlamaanka Somaliland ugu baaqay in ay soo saaraan sharci ka dhan ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Warsame Laac Dheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa la yidhi gabadh aamusaanta lagu meheriyaay dee aan la ogola layna moodaya. Sheekh Shariif shalayta wuxuu lahaa, maalintuu hadlayay, Ilaahay mahadii weeye buu lahaa, hadday xildhibaanadii dad mataliyey buu yidhi Somaliland ay heshiiyeen, managana matalaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID oo Hargeysa maanta dib ugu soo laabtay, ayaa baarlamaanka Somaliland ugu baaqay inay sharci ka soo saaraan mas-uuliyiinta Xamar ku sugan ee sheegtay inay matalaan Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad waxaan u sheegaya isna u hambalyanaya ninkii wasiirkii amniga cusbaa, Cabdilaahi Nuur ee Xamar, oo sheegay juhdigu geliyey Farmaajo iyo kooxdiisu in Somaliland wax yeelo inuu yeelo. Laakiin waxaa ka xun kuwa innaga inaga soo jeedee la shaqaynayay. Xeer in la soo saaran doonana insha Allah tobankan yala fadhiya imanka xildhibaanadii, xeer dadka halkaa tegey ee magaceena ku shaqaysanaya ee xumaanteena hortooda lagu samaynayo, xeerkii ciqaabeed hala soo saaro. Haddii kale waxa weeye, waxaa la yidhi gabadh aamusaanta lagu meheriyaay dee aan la ogola layna moodaya. Sheekh Shariif shalayta wuxuu lahaa, maalintuu hadlayay, Ilaahay mahadii weeye buu lahaa, hadday xildhibaanadii dad mataliyey buu yidhi Somaliland ay heshiiyeen, managana matalaan, inay matalaan. Halka waxa weeye, haddaanad wixii aanad dee action ka keenin, waxaa lagu odhanaya waa ii matalaan.
Dhanka kale, wuxuu bogaadiyey warar uu sheegay inuu ka maqlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegayay inuu madaxweyne Biixi doorashada madaxtinimo wakhtigeedii ku qabanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay warar iiga soo gaadhaya madaxweynaha oo ah inuu madaxweynahoodu diyaar u yahay in doorashadii madaxweynaha wakhtigiisa u qabto. Hadduu taa iyo tii hore markaad isu eegtid ee doorashadii labadii isku sigtaan inoo qabtay madaxweynuhu, tanna uu ku daro, taariikhda baaldahab ka gelaya Somaliland. Waxaa weeye madaxweynihii horeeyey uu noqonayaa aan codsan kordhis bilaa sharci ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa arrintaas.
Ugu dambeyntii, wuxuu madaxweyne Biixi ka dalbaday inay kulan isaga yimaadaan ay kaga arrinsanayaan golaha guurtida Somaliland oo muddo dhaafay.
Waxaa kaloon jeclay madaxweynaha inaan xasuusiyo inaynu deg deg isku nimaadno, ka tashanno arrintii guurtida. Arrinta guurtida waxay u baahan tahay talo weyn inaan ka gaadhno. Guurta haddaad ogtihiin, markii la sameeyey ee madaweyn lagu sameeyey, waxay ahayd musdambeed bay ahayd oo ah hoggaanka SNM bay ahayd. 93-kii baa markaa Boorme laga bedelo, laga dhigay aqal guurti laga dhigay. Intii ka dambaysana sharci hagaagsan may lahayn. Waa kuwa hadday isdhexdhexlay, waxay isdhexleen, haddana shuruudii aan la eegeynba.
45 jir baa ugu yar inuu soo galo, 25 jir baa soo galay. In arrintaas aan ka tashano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Booliska magaalada Beledweyn ayaa ka hadlay caruur yar yar oo lagu soo tuuray wadooyinka magaaladaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan Careys ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Beledweyn ugu soo diray.
Taliska booliiska saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo bandhigay caruur waqtiyo kala duwan laga helay wadooyinka, waxaana caruurtaasi qaar lagu xanaaneeyaa isla xarunta saldhigga. Taliyaha saldhigga booliiska galbeedka magaalada Beledweyne, Siraad Cumar Xiish, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu xumaado, ka booliis ahaan ah ay wax badan ay ka qaban doonaan. Dhanka kale, waxa uu u mahadceliyey dadka isku xil saaray korinta carruurtaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa digniin u diray dadka carruurtaasi waddooyinka soo dhiga oo markii la koriyo kadib sheeganaya in ay dhaleen.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyaabo dhacay amaba horey u dhici jiray. Maxay tahay? Haddaba sidaad arkaysaan, canug hooyo asoo bac ku jiro ay meel ka soo qaaday ayaan halkan kusoo bandhignay. Haddii la helo qofkii qof nool intuu soo qaado, waddo soo dhigo, isiga tago, maxay la mid tahay? Qofkaas qofkii dilay oo nafta ka qaaday ka mid tahay, ay la mid tahay. Waxaan ugu degaynaa inaysan dhicin. Waxaan waa wax dhacay, waa wax soo dhici jiray. Hadday imaadaan inaad xanaanaysato, adoo jirkaad alla ka sugo inaad xanaanaysato baan horta aan inaad samaysid isku day. Haddaad yeeli wayse, inaad la soo xiriiriso macnaha laamaha amniga ood keentid aad leedahay, haddana ayagaa xarun geynaya. Laakiin intaad soo qaaddo oo dib soo dhigto oo lagugu helo to berito, waa dembi qof gacan ku dhigla tahay. Taas kow waa ugu digayaa dadka waxaas amaba dumarka waxaa samaynaya. Waxyaabo badan haddaan ognahay oon dabagal aan ku nahay ayaa jiro, oo kan hadda aan hadal hayna aan ka mid ahayn, laakiin xaafadda ku jiro. Ayagana maalmaha maalinta ka mid ah inaan soo bandhigna ayagana aan rajaynin hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa marka dadkaas amaba haysto dadka noocaas ah waa ajar bay helayaan, intaasay dhibaato ku soo mareen, ama caafimaad ha noqoto ama korintiis ha noqoto, nooc kastoy tahayba. Berito qofkii shalay banaanka dhigay inuu ku qabsado ama qof kale inta uu hawo ka gasho yidhahdo qofkaan isaga maba dhalin, shalay waddaa ka soo qaadee, annaga aan bal aan ku qabsanno. Siday u dhaceen kow lambar kow markaad hesho waa inaad soo diiwaan geliso.
Hadalka taliyaha saldhigga booliiska galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa yimid kadib markii muddooyinkii dambe dacwooyinka la xiriira isqaqabsiga carruurta kal hore waddooyinka la soo dhigay ay ku soo bateen saldhigga galbeedka magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdishadii ka imaanaya. Idinkoo ku mahadsan daawashadiisa. Inta uu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaake Xuseen ayaa idin tabinayay. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.